Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta hay-adda dabdamiska qaranka ku wareejiyey gaadhi casri ah oo Baanka Dhexe ee Somaliland u soo iibiyey ciidamada dabdamiska Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay ka digtay dad doonaya inay gaadiidka ciidamada qaranka kuwa eg ay ku sheegaan kuwo ay ka qabsadeen ciidamada qaranka. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan wax ku daawan doontaan warkan intuu socdo. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin ka soo saartay gaadiid loo ekeysiyey kuwa ciidamada qaranka, kuwaasi kooxaha dagaalka kula jira dowladda Somaliland ay doonayaan inay ka dhigaan gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Qoraal wargelin ah oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo saartay oo soo gaadhay waaxda warqabadka ee warbaahinta Arabsiyo News ayaa u qornaa sidan: Ciidamada qaranka Somaliland isha ayuu ku hayaa muuqaalada gaadiidka iyo labiska loo ekeysiiyey kuwa ciidanka qaranka ee lagu soo bandhigayo baraha bulshada. Ujeeddada cadowgu u samaynayo arrintaasina waa inuu majar habaabiyo bulshada, sheegtana guulo ayna gaadhin oo ah inay qabsadeen gaadiid iyo hub aan jirin. Sidaa awgeed, waxa aanu bulshada iyo warbaahinta kala duwan la wadaagaynaa in aanay ku degmin muuqaalada beenta ah ee cadowgu faafinayo. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhi dabdamis ah ku wareejiyey ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland. Gaadhigan dabdamiska ayaa waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ka guddoomay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ku wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska qaranka, Axmed Sawaaxili. Munaasabadda gaadhigan lagu wareejiyey waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali, waxaanu yidhi:
Runtii farxad bay inoo tahay qaran ahaan inaynu maanta goobjoog u ahaano qayb ka mid ah un horumarka aynu maalin walba ku tallaabsanayno. Maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo Baanka Dhexe, isagoo dee runtii qaranka ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenku inoo wareejin doonaa, uu ku wareejin doonaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha iyo tiimkiisa. Baabuurka uu taliyuhu inooga warramay qiimaha uu leeyahay oo Baanka Dhexe runtii u maalgeliyey, u soo iibiyey. Waynu ogeyn, waxa weeye bishii sanadkii, bishii afraad sanadkii 2022-kii, suuqeennii ugu weynaa waa kii gubtay, iyadoo maalin kastaba dabku nature iska yahay oo uu dalkeenna ka dhaco, laakiin dabkii ugu baaxadda weynaa sanadkii hore ayuu ina soo maray. Wax badan baynu ka barannay oo iminka talooyinka uu taliyuhu bixinayey ay qeyb ka yihiin. Annaga bangi dhexe ahaan, annagoo dee runtii bangiga dhexe uu dee dowladdii uun ka mid yahay, waxun baanu nidhi: xaggee ka geli kartaan, maxaa ugu baahi badan? Markaa sidaa taliyuhu sheegay, runtii maalintaa waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis, waayo habeenkaa waynu ogeyn, awoodaheenna waynu ogeyn, dee ilaa Jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday. Marka haddaan dhowr xabo oo sidaa kuwaa Jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa, taliyuhu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar Ilaahay baa dhacaye, muddada aynuguma qaateen. Marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno demdemiska, ciidanka demdemiska, inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidinno, taasoo noqotay gaadhiga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah. Runtii sidaa taliyuu sheegay, gaadhigan dhisaynka waxaa le taliyaha iyo ciidankiisa, iyagaa soo dhisayn garaystay. Dhisaynkii baanu kombaniga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caan ku ah oo China ku yaala ayay la xidhiidheen. Dabeetana waxa weeye dhisaynkaasaanu u baahana, waa home made weeye, yani waxa weeye waddooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen. Dabeetana gaadhiga waa laynoo dhisayn gareeyey. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dee qaatay 11 bilood way ku dhowdahay, amba 10 biloodba way tahay iminka inta maruu dee soo socday iyo mar la dhisayn gareynayey. Tallaabo tallaabo haddaanu nahay annagoo bangigii dhexe ah oo soo iibinaynay, iyo hadday tahay ciidanka taliyaha iyo ciidankiisa, tallaabo tallaabaanu ula soconay maalin walba boolka lagu xidhaayo tayadiisa.
Iyo noociisaba, si markaa kii aynu doonanay uu inoo yimaado, ilaa uu ina soo gaadhay oo gacanteenna uu soo galay. Runtii waa inoo farxad. Qarankuna dee wuxuu ku dhismayaa in maalinba jaajuur la dhigo oo gacmaha la isqabsado. Marka runtii wuxuun baan odhan lahaa, ganacsigii badan baa inagaga gubtay suuqii Waaheen. Taliyuhuna wuxuu yidhi suuqageenna kalena waa la mid. Dabku maalintu doono iyo markii Ilaahay idmo wuu dhacaya, waanu bixi doonaa. Laydh iyo dadna ma kala foga. Marka waxa weeye, si looga taxadiro waxaynu u baahanay inaynu kasii gaashaamano. Sida keliya lagaga gaashaamanaya waxa weeye, ciidankii tababarnaa waynu haynaaye, tuuliskii iyo gaadiidkii bay u baahan yihiin. Markaa xabadi kuma filaanayso. Kuwoodii horena dee baabuur yaryarna way haayeen, second handna way haayeen. Marka ciidankeenna maadaama culays badani fuulayo, wuxuu u baahan yahay runtii gaadiid badan oo gobolladoo dhan la kala geeyo. Marka runtii anigu waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Somaliland ee runtii dee iminkaba khasaare badani soo gaadhay, si aan khasaare kale inoo iman amba inagu dhicin, in kolleyba deeqda way bixiyaan, wax walbana way ka qayb qaataan. Ciidankana horena way u taageereen, dibna way u taageerayeen in gaadiidka loo iibiyo ciidanka. Gaadiidkaasi markaa dowlad iyo shicibba weyna badbaadinaya Ilaahay iidankii. Aad iyo aadna, mudan madaxweyne, waad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad maanta nagala soo qayb gashay iyo madaxda kale ee qaranka. Runtii inaynu goobjoog u ahaano, inagoo mar kastaba dhiiri gelinayna ciidankeenna naftood hurayaasha ah ee heeganka u ah difaaca dalka iyo dadkaba. Runtii inagoo garab taagan oo macnawiyaadkoodana kor u qaadayna, waxay u baahan yihiinna kolba la garab taagan ayaa, mudane madaxweyne, adigana aanu kaaga mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Jenaraal Axmed Sawaaxili, oo isaguna halkaa ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey gaadhiga lagu wareejiyey, xilliga la sameeyey iyo moodeelkiisa.
Maalintaad qaldaneede 10 baabuur noobinanaano ayay ahayd, laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka privateka ilaa xoolahoodii baan u ilaalinaynaa. Waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani, saan hore idinku sheegay, hawl weyn buu noo qaban doonaa. Kuwii hore second hand baan ku saybsanaynay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii dabdemiska la tayeyn lahaa. Xukuumaddo keliya aan lagu eegin, private sectorka, maxaa la dhahdaa, tujaarta, baananka kale, wixii wax haysta aad buu raqiisuyey. Haddii qiimihiisa haddii sheego waad qosi doontaan. Maxaa markaa inoo diiday inaanu baabuurooda cusub keensano? Baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aynu iibsanaynay, maxaa la dhahdaa, second handka, wax yar ba isdheerin, 5,000 iyo waxba isdheerin. Marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo. Wixii inagu dalbanayno specificationka innagaa samaysanay, innagaa samaysanayna. Gawaadhida dabdamisku dal walba wuxuu leeyahay wax gooniya amba cimilad gooniya amba dhismo gooniya, geographical nature waxaa la idhaha buu leeyahay. Marka innagu wixii maanta ka dambeeya, sidaan hore usoo sheegay, baabuur cusub baynu keensanay haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan, waxaad xoogga nagu saaraysaan in dabdamiska la tayeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu guddoomiyaha baanka dhexe iyo howlwadeennada baanka uga mahadnaqay inay gaadhigan dabdemiska ee casriga ah ugu deeqeen hay-adda dabdemiska qaranka.
Raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga iyo tiimkiisa runtii oo gartay inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka ee baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada dabka ah oo mar kasta taagan, inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Taliyahana runtii waxaan uga mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo.
Maantana dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqanaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Guddoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqanaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigta maahine, lacag yaroo commission yar $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Dee markaa wixii running costii ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo debdemiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha. Waxay Soomaalidu wixii yar la isku geegeeyo haba yaraada marka hore, laakiin markuu isku tegtego wax weyn buu noqdaa. 2.5% baa laga yaaba commission yar oo bank ka goosto. Cid kastoo inaga mid ah weli xukuumad, gaar ahaan dowladda oo dhan, ama xukuumad haato ama golaasha ha ahaato, cid kasta oo kaa marta, ama dowlad dhexe haato ama dowlad hoose haato, cashuura kaa geysta labiyo barba intaasuu banki ku shaqeeya. Intaa wixii ka hadhee running costigoodii iyo kharashaadkoodii ka hadhay ku maamulayeen bangiyada, haddii dee maalinba meeshii loo yar baxdo ay ka kabaan aad iyo aad.
Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo.